Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ka soo saartay eedda laba walaalo ah oo loo haystay inay dileen guddoomiyihii hore ee degmada Mareerey. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay kiiska Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo loo haystay dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Falkaasi oo dhacay taariikhdu markii ay ahayd 30-kii bishii Maarso ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday qaadista kiiskan. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukun ka soo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan qaatay. 19-kii bishan, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo ah qabashadii dalabkii racfaanka ayaa waqti ku filan sida dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ka soo saartay. Daadir Cali Cusmaan ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdulaahi Cali Cusmaan ee maxkamadda xorriyadiisa siiday. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.